Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta biyaha adduunka oo lagu qabtay xarunta wasaaradda khayraadka biyaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda loogu dabaaldegayay xuska maalinta biyaha adduunka ee 22-ka Maarj oo caalamka oo dhan laga xuso, islamarkaana maanta laga xusay gobolada Somaliland, waxaa kale oo kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda, hay-adaha samafalka ee dalka ku sugan, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay sida ugu habboon ee biyaha looga faa'iidaysan karo iyo waajibka bulshada ka saaran horumarinta iyo joogtaynta biyaha. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda maalinta biyaha adduunka waxa uu ka warramay faa'iidada biyuhu u leeyihiin noolaha. Waxaa kale oo uu ka warramay qorshayaasha xukuumaddu ku doonayso in biyaha lagu joogteeyo, isagoo bulshadana u soo jeediyey inay ka qayb qaataan horumarinta iyo joogtaynta biyaha. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Biyihii waa la heli karaa. Kolka biyihii la helana waa in la helaa in sidii loo sustain garin lahaa ee aan u joogtayn lahayn hanashadoodii, fayadhowrkoodii, qalabkii iyo dayactirkoodii loo joogtayn lahaa. Waxa ina wada saaran waxa weeyaan, haddaan Hargeysa usoo qaato mataal gaaban, Hargeysa maanta waxaa ku nool 100,000 oo qoys. 100,000 oo qoys hadduu nin walba uu dareenkiisu ku xidhan yahay inuu biyahani uu kaydsado, oo 100,000 oo qoys, qoys kastaaba 200 oo litir oo keliya uu kaydsado, waa foosto, waxa weeyaan waa 20,000 oo mitirkiib ama 10 milyan oo litir. 20,000 oo mitirkiibada one day Hargeysa kaysataay waxay save garanayaan 20,000 oo mitirkiib oo biyo qaaliya inagu ah oo water, biyihii hoose ee dhulka ah oo inaga dhammaanaya. Laba jeer bay faa'iido helaysaa. Mar waxaad save garanaysaa lacag kaa baxda, marna waxaad save garanaysaa biyaha faraha badan leh ku soo baxaya suuqa. Waad ogtihiino waxay ku yihiin isla dhulkay dhib ku yihiin, waddooyinkii bay goynayaan, ciiddii bay naga qaadayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in cid kastoo inaga mid yihiin aan mas-uuliyadda magaalo iyo miyiba aynu culays ka saarnay, nin walba inta ugu yar u kaydsan kara awooddiisu gaadhayso waktigaa roobku daaya inaan maarata aynu kaydsanno. Haddaba dowladda Somaliland iyo wasaaradda khayraadka biyaha waxaa ka go-an in arrintaasi wax laga bedelo, waxaan laga qabto sidii loo joojin lahaa biyaha roobka ee badda galaya iyaga oo aan laga faa'iidaysan inaga guuraya. Siyaasadda dowladduna waxay tahay in la diyaariyo istiraatiijiyad qaran oo daraasad iyo qorshe ku qotoma muddada dhow iyo muddada dheerba.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda xuska maalinta biyaha adduunka waxa uu yidhi:
Haddaan in yar ka sheego taariikhda hawshan maalintan la asteeyey kalfadhigii Qaramada Midoobay ee sanadkii 92-kii, waxaa soo baxay go'aan tirsigiisu halkan ku qoran yahay 47/93 oo lagu go'aamiyey inay maanta noqoto maalinta dadweynaha adduunka ku nool inay xusaan biyaha, waayo biyuhuna waa nolosha, noloshuna waa biyaha. Sanadkanna waxa weeye horumarinta iyo si ay u suurto gasho waxaa loo qoondeeyey in la fuliyo fariimo qaaliya oo muhiima iyo habsami u adeegsiga khayraadka biyaha iyo ilaalintooda. Ujeeddadaynu isugu nimi maaha biyahaanu ka dharagnay, maaha biyuhu waynu u xafladaynaynaa, waa isxusuusisaynu biyaha uga faa'iidaysan lahayn, u dhaqaalaysan lahayn, inta yaraynu haysanno u dhowran lahayn. Waxaanu isku dayi doonnaa inaannu ilaalinno nooca biyaha iyo fayadhowrkooda.
Sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis oo isna hadal kooban ka jeediyey munaasabadda xuska maalinta biyaha adduunka ayaa sheegay in bartamaha sanadkan uu si rasmi ah u bilaabmi doono mashruucii ballaarinta biyaha Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Marka bushaaradeedu sanadka waxay tahay, haddaan hadalka soo koobo, mashruucaas hawshiisii iyo tartankiisii iyo hawshiisi waa dhamaatay, beerkii waa la soo iibiyey. Maanta oo aynu joogno 22-kii Maaraj, 246 koontinar baa badda kusoo jira, oo qeybtooda koowaad aynu rajeyno 15-ka Abril inuu soo Berbera soo taago, qaybta labaad aynu rajeyno 28-ka Abril inuu markabka labaad soo taago. Ka insha Allah Ilaahay waxaan ka soo ceelashii hawshoodu waa dhamaatay, waa la bixiyey. Dhismayaasheeda hawshoodu waa dhamaatay, waa la bixiyey. Iminka waxaa inoo haran hawshii si rasmi aynu u bilowno. Mashruucaas meel wanaagsan buu marayaa, muddo dheer baa laga sheekeynayey, laakiin sanadkan wixii isku noqon doonaa sheeko maaha, waa ficilkii.
Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in mashruuca Ilaahay lagu guuleeyo Hargeysa, sababtoo ah dhibaato weyn baa ka taagnayd.
Waxaa kale oo munaasabadda hadalla ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Cabdisalaan Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur oo ka warramay muhiimadda biyuhu u leeyihiin aadamaha, waxaanay bulshada u soo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka. Xuska maalinta biyaha adduunka ee 22-ka Maarch waxaa kale oo iyaguna hadalla ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdilqaadir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wakiilka hay-adda UNICEF oo ku hadlayay magaca hay-adaha samafalka. Waxaana ka warrameen sida loogu baahan yahay in bulshadu ka faa'iidaysato biyaha roobka iyo in la ilaaliyo nadaafadda biyaha iyo horumarinta biyaha.